Madaxweynaha soo dhaweyntiisa aad halkan u taagan tahay, laba erey ka dheh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin farxaddayda la soo koobi karin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ka raali noqdo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha iyaga waxaan leenahay jiroo joog. Laba su'aalood baad iga weydiisay. Madaxweynaha iyaga ilaa min galbeed, min daraf, min gobollada bari, waad arkaysa sida loogu soo dhoweeyey. Gobolkii Soolun baa maqan, waad arkaysa baa kuri Saraar.
Laakiin Sool waa tagay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu gobolka Sool waa tegey. Soolla waa og gobolka Sool, Sanaag, oolaftimna mar buu soo maray, si aad iyo aad baa lagu soo dhoweeyey. Soolun baa maqane, gobolka Sool waa wada joogaa, caasimadun baa maqan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.